Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa bayaanka Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Kuwait ee ku saabsan miro dhalka dadaalada dib u heshiisiinta Boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Qatar. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay bogaadineysaa waawaanta iyo sidoo kale dadaaladii joogtada ahaa ee amiirkii hore ee dalka Kuwait, Allah u naxariistay, Sheekh Sabaax Axmed Al Jaabir uu ku bixiyey xal u helidda khilaafkan. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay dadaalada amiirka dalka Kuwait, Amiir Nawaaf Axmed Al Jaabir, ee hogaaminta iyo siyaanbaqaadida wadahadalada lagu dhammaystirayo soo celinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo dad ee walaalaha ah. Ugu dambeyntii, dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa mar waliba ka go-an xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan dhexdhexaadnimo, waxwada qaybsi iyo ilaalinta xasiloonida iyo madax banaanida dalalka danwadaagta ah. Anise Cabdi Xuseen, SomNews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Audio Jungle.